Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warar maalmihii u dambeeyey warbaahintu hadal haysay oo sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo arrintaasi ay warbaahintu wax ka weydiisay Arbacada 27-ka Noofembar, ayaa warkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isaga oo carabka ku adkeeyey inaanay waxba iska bedelin xidhiidhkii labada dal ka dhexeeyey dhinac kasta oo laga eegaba. Wasiirka oo faahfaahiyey sababta keentay shakiga ah inuu xidhiidhkii Somaliland iyo Itoobiya xumaaday ayaa sheegay in qaybo bulshada ka mid ahi ay si qaldan u fahmeen shirkii dhowaan dalka Eritrea ku dhex maray hogaamiyayaasha dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, isaga oo sheegay inaanu kulankaasi haba yaraatee wax saamayn ah ku yeelanayn Somaliland, wadamada Geeska Afrikana ay xaq u leeyihiin inay ka shiraan kana tashadaan masiirkooda siyaasiga ah, sida uu hadalka u dhigay.
Wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhum baa waxbaa dhacaya, tuhum baa laga samaysmayo ama mala-awaal.
Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sheegay in Somaliland ay dowladda Itoobiya la samaysay xidhiidh ay ku weydiinayso sababta ay Itoobiya dib ugu yeedhay safiirkeedii Somaliland. Jawaabta ay Itoobiya arrintaasi ka bixisayna ay ahayd in safiirku uu gaadhay wakhtigii howlgabka, sidaa awgeed ay soo bedelayso. Wasiir Faratoon waxa uu intaasi ku daray in shaqadii safaaradda Itoobiya ay howlaheedii shaqo sidii caadiga ahayd u wadato oo aanu wax isbeddel ahi ku iman.
Ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Itoobiya ku leedahay fadhiyey waa tii nin odayaa la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygii wuu howlgabay oo waktigiisii uu ku howlgabayay ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisii baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog lehoo nooc walba leh, xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen.
Dhinaca kalena wasiir Faratoon waxa uu sheegay in Somaliland ay si weyn u soo dhoweynayso dadaalada isku soo dhowaanshaha ah ee uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka dhex wado dalalka Geeska Afrika, iyo weliba in nabad iyo isdhexgal bulsho ay dhex marto dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu sheegay inuu aad u xiisaynayo inuu safar ku yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mar uu ka hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa shaaciyey in Somaliland ay mar kasta diyaar u tahay wadahadalada labada dhinac, balse ay ku xidhan tahay hadba qaabka loo wajahayo wadahadalada ee ay labada dhinac u kulmaan.
Marka ay timaado taas baanu ka jawaabaynaa. Marka ay timaado waxaanu mar walba anagu wadahadal iyo maxayto waa diyaar baanu u nahay. Somaliland mowqifkeedu meel walba uu taagan yahay, laakiin qaabka lagu wada hadlayo, sida la isugu imaanayo, sida bay ku xidhan tahay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.